Isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay dalka iyo deegaanka ayaa horseeday in qurbo joogta ah ay ku soo guryo noqdaan deegaanka oo ay maalgashadaan, sidoo kale dhallinyaradana ay ka faa'iidaystaan oo ay ka helaan shaqo abuur ay ku maareeyaan noloshooda. King Business Group oo ka kooban stationery iyo madbacad casri ah oo ay leeyihiin dhalinyaro qurbo joog ah oo deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa intuu isbeddelku dhacay ka hirgeliyey caasimadda magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, maareeye ku-xigeenka King Business Group oo aan ku booqannay, ayaan wax ka weydiinay sida ay ku timid in la asaaso iyo baahida keentay inay maalgashadaan oy sameeyaan stationery iyo madbacad casri ah, ayaa sheegay in daraasaad iyo indhaindhayn badan ay ku timid stationerygan iyo madbacaddan, maadaama adeegyada qaar ka mid ah bulshada deegaanka Soomaalida ay u doonan jireen Addis Ababa, balse wixii hadda ka dambeeya ay ka heli doonaan magaalada Jigjiga. Geesta kale, Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah mulkiilayaasha iyo dhallinyarada shaqo abuurka ka heshay ayaa sheegay in adeegyada looga baahdo stationeryga ay xafiisyada ama ay shirkadaha u baahan ay si deg deg ah ay ugu geeyaan goobahooda.
Hindisahan wuxuu soo bilowday waktigii 2022-kii, wuxuuna hirgalay oo in la qorsheeyo oo balaankiisa la qoro iyo wixii aan dhigi lahayn 2023-kii. 2023-kii oo dhan waxaa lagu jiray adeegiisii iyo qaabkiisii iyo nidaamkii iyo sidii loo bilaabi lahaa. 2024-kii bilowgii bishii koowaad baa la bilaabay, qeybtiisii u horreysay lasoo bilaabay. Haddana weli muunan dhammaanin, qaybaa naga maqan oo weli process ku jiro dibadda ka soo socda. Waxaa ka mid ah qaybahaas warshadda daabacda warqadaha, factory paper, warshad la dhaho oo aanu ku talagashanahay inaan dowlad deegaanka iyo bariga Africa iyo mee wixii iyo wixii jaararkeena aba dowlada gobollada jaarkeena inaanu la wadaagno warqadahooda, kolkaanu kaafino dowlad deegaankeenna Soomaalida, inaanu cid intii kalena loo sii wadaagno baa naga go-an. Kaas way soo socotaa. Waxaase hirgalay oo alxamdulilah intii badnayd 85% inuu hirgalay oo oon dhammaystirnay. Waxyaalaha horta adeegyada aan bixinayno, kow waxaa ka mid a horta farastiga waxaan sameynay stationery la dhaho Kingi. Stationerygaas waxaan isleenahay deegaanka waxaad kaga duwan tihiin waa stationery dhan walba ka dhisan. Qolo in badan meelo badan soo martay, qurbaha in badan kusoo daashay, soo warwareegtay, waxyaalo badan soo aragtay baa howlgelisay. Marka stationerygan waxaan isleeyahay stationeryada horta kale waxaan kaga duwannahay wax walba waa laga helaa, wax aan laga helin haba yaraatee ma jirto. Hadday printerna noqoto, hadday mashiinadii yaraa noqoto iyo de wixii kale stationery u lahaay oo dhan. Waxaan dheernahay qiimaha laftigiisa waxoogaa waxaa is leeyahay waa magaalada kale waad ka jaban tihiin. Waxaa kaloo isniyadana aan meesha ka maqnayn oon keennay printernadii oo waxyaalaha daabacaadda ama xayeysiiska lagu daabaco. Magaalada Jiga way yaalaan, laakiin waxaa is nidhi aad ka duwanaataan oo wax kasta oo loo doonan jiray Itoobiyada sare ama sida Addis Ababa oo kale, Naasiriyada kale, wixii loo doonan jiray waxaan ku talagalnay in halka laga helo. Waxaa ka mid a kuwaas DTF-ka bahalka la dhaho, mashiinka la dhaho oon deegaankeena oolin. Waxaa ka mid a laserka bahalka la dhaho, isna oon deegaankeena oolin, ama muraayad lagu jaro ama meeka lagu jaro. Waxaa ka mid oo kale CNC-gii, isna mid la dhaho digital printing ama digital light waxa la dhaho buu sameeyaa, laydhasha digitalka ah ee hadda loo guurayba. Hadda deegaankeena unbuu ku hadhay warqadahu, laakiin inta badan waxaa loo guuray adduunka digital light wax la dhaho ama digital advertising. Boodhashoo dhan waxaa loo rogay inay digitalized noqdaan. Marka taasaan is leeyahay waxoogaa waad kaga duwantihiin. Waxaan is leeyahay xagga la macaamilka waxaana laga helaa horta sideedaba adeeg degdeg ah, adeeg degdega. Intuu ruuxu ku odhan lahaa aan wax kuu soo qabto ama meel aan kaga keeno, annaga wixii meesha inta badan welibana hadda waan aad bay noogu xidhan yihiin xafiisyadu. Aad baan uga mahadcelinayaa xafiisyada inta badan nagu xidhan, ama gobol hadday noqoto iyo hadday degmo noqoto. Inta badan degmooyinka xataa annaga hadda waynu si toos noogu xidhan yihiin. Hay'adaha kamid a kuwa hadda nagu xidhan si toosa noogu xidhan. Marka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa inay durba la bartay, si degdega in loo bartay. Aan isleeyahay adeega aan bixinaana wixii mar hadda waxay Soomaalida waxay tidhahdaa waxaad iibisa hawaan, waxa kaa iibsada ma weydid. Marka waxaan isleeyahay adeeg hufan baan haynaa, taasaana lagu bartay, aadna waan uga mahadcelinaya. Horta deegaankeena saad og tahayba dhalinyartu inta badan Shaqadii way ku yar tahay shaqadu, saana iyakaa isugu wacan. Qofta waxaan aaminsanahay qofka dhalinyartihi hadduuna dee dowlad un wax ka sugin ama xafiis un wax ka sugin, isagoo shaqo abuur uu samayn karaa. Groupkan wuxuu u badan yahay dhalinyar qurba joog oo isu tagtay weeye. Saa darteed dhalinyarta hadda noo shaqeysa ee shaqo gelinay 10 way dhan yihiin. In kaloo kasii badanna inay soo shaqo galaan baan rajeynayo, oo mashiinada dadkii xirfadlayaasha ahaa hadda qaar waxaa ku jira aanu ka keensanay dalkaba aan ahayn oo dibadda ka keensanay. Waxaanu u baahannahay saa darteed qof kaa meeshiisa berri buuxin kara oo xirfadii leh oo wixii ku shaqeyn kara oo mashiinadii fahansan. Haddada laftigeeda kow ma joogtaan aaminsanahay inaan usii baahannahay dhalinyar kale oo xirfadeedii leh. Waxaan leeyahay, Maxamed, aad baa umahadsantahay walaal. Waxaan leeyahay deegaankeenna intii ay ka dhacday nabadgelyadu, dadkii Soomaaliyeed inta badan waxaa ka faa'iidaystay deegaankeenna. Deegaan dihin buu ahaa, deegaan aan hore looga faa'iidaysanin buu ahaa, deegaan waxa weeyaan fursado fara badan badan ay ka bannaan yihiin. Marka anigu waxaan leeyahay deegaan waxaan joognaa maanta dihin cosob baan ku jirnaa, dhul cosoba. Waxaan is leeyahay qof kasta oo maanta jaanis ka faa'iidaysan kara ama jeebkiisa lacag ku haya, shaqo uu qabto iyo fursad bannaan deegaankeenna hadduu saa u dhadheeyo kama waayo. Taa waxaa u dheer inuu jiro free marketing wax la dhaho, ruuxu wax alla wuxuu ka ganacsado aan sharciga khilaafsanayn inuu xor u yahay ruuxu inuu ka ganacsan karo oo wax kaga hor iman kara uuna jirin, oo dil iyo qababax iyo qaba midnama ayna maanta jirin qofka. Marka anu waxaan aaminsanahay dee dhalinyarta waxaan ugu baaqi lahaa inay deegaankooda kusoo noqdaan, wuu dihin yahay, intay meelo kale maalgelin lahaayeen ama lacagaha ay jeeb ku haysan lahaayeen inay dadkooda uga faa'iideeyeen baan aada ugu dhiirigelin lahaa. Qolku ruuxu uu ganacsi gelayo ama hawl aad gelayso, challenge way iska leedahay. Laakiin anigu aad iyo aad annaga groupkanaga aad waxaan uga mahadcelinaynaa xukuumadda iyo xafiiska maalgashiga iyo meel kasta oon lugta gelino oo wixii naga soo wajaha inna laga caawinayay, hadday leydh noqoto iyo hadday alaabta noqoto soo gelitaankeedii, hadday noqoto wixii fikrada ee ruux weydiino, hadday noqoto inaanu qof la tashano, maadaama nalooga aqoon badnaa, nalooga khibrad badnaa. Aad iyo aad baan xukuumadda iyo inta ku xeersan iyo intii nala shaqaysa iyo intiina caawisayba 100% baan u mahad celinaynaa, 100%. Si guud tala ahaan anugu waxaan leeyahay waxaan kusoo gabagabanayaa deegaanku inuu dihin yahay, fursado badanna ay ka bannaan yihiin, in laga faa'iidaystana uu u baahan yahay. Qalabkan waxaa la dhahaa magaciisa guud CNC baa la dhahaa. Waa qalab casri ah, noocyadii ugu dambeeyey latestiga hadda waxyaalaha digitalka. Wuxuu khaas wuxuu u qabta waxaa ka mid ah waxyaalaha digitalka, boodhasha digitalka ah ee laydhka gudaha ku leh, laguna sameeyaa make wax la dhahaa lagu sameeyaa. Hadda baalkan waa make baa la dhahaa. Waa kaas, waa make. Waxaa laga sameeyaa isagoo boodhashan. Hadda inta badan dowlad deegaankeena waxay u doontaan kor baa loo doontaa. Marka make baa la dhahaa, kana waxaa la dhahaa CNC. Wuuna jarjaraa xarfaha, buu ruuxba suu u rabo buu ugu jaraa. Marka waa qalab casri ahaa oo isagana aan soo kordhinay, insha Allahu aan lagana in laga faa'iidaysto aan aad u jecel lahay. Kan iyo CNC-ga iyo kan wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Wada shaqaynta waxay tahay, kan waxaa la dhahaa laser, qaab laydhahaana buu wax kasta u jaraa. Hadday meeg noqoto iyo hadday muraayad noqoto, wax walba wuxuu ku jarayaa isagoo ka dhigaya sidii loogu talagalay ama cabirka loogu talagalay buu kolba ugu jarayaa. Waana laser, laydhahaan buu wax walba u jarayaa. Isaga laftigiisu waa qalabadii hadda ugu dambeeyey ee inta badan aan aad deegaankan looga isticmaalin. Marka insha Allahu kana waa qaabka laserka ah wax walba u sameeyaa. Marka kan iyo kan wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Hadday muraayad noqoto, hadday meeg noqoto, hadday xaraf la jaraya noqoto, hadday leydh la dhex gelinaya noqoto, intaba shaqadaasoo dhanna wuu isku qataa, si dhib yar buu u qabanayaa oo hawl fudaydsi ah. Wixii inta badan miishaarta lagu jarjaray baa laga raysanayaayo, qofkii si dhib yar oo uu wixiisii ugu dhammaysan karaa. Marka kana saasuu ka shaqeeyaa. Mashiinadani waxay ku kala duwan yihiin, hadda kii horeen soo arkaynay kan wuu ka weynaa, kanna kanaa ka yar. Marka labadani way kala yar yihiin, kaasna labadan buu aabbo u yahay, labadanna waa ciyaalkiisii. Isku cabirna maaha, Labaduba waa shaqooyin kala duwan bay qabtaan. Kan waxaa la dhahaa 1.9, 1.9 baa la dhahaa, cabirkiisa 1.9 ah. Magacooda guud Exroland la dhahaa, way ka siman yihiin, laakiin isku cabir maa. Marka kani laba nooc buu qabtaa ama saddex shaqo. Stickerka uu ku shaqeeyaa, bannerkana uu ku shaqeeyaa, bannerka iyo stickerka iyo shiraaca, saddexdaa buu ku shaqeeyaa. Kan 1.8 baa la dhahaa, cabirkiisu wuxuugaa uu ka yaryahay kuwan. Marka kaa cabirka laga loo waayo ama kan loo waxay, kana lagu waxaynayaa, kan laftigiisu kana isku shaqo yihiin. Saddexdaa shaqa buu qabtaa. Stickerkana uu ku shaqayn, bannerkii oo kii muraayadahana uu ku shaqaynayaa, kii kalena uu ku shaqaynayaa. Marka bahalladani way yaha shaqadooda kala duwan, laakiin wuxuuba waa alaab loo baahan yahay, mid kasta cabirka loogu talagalay. Waxaan u keennay shaqadaas inaan la isku mashquulin oo shaqadii raagsiinyaha ahayd ama ruuxa 2 maalmood, 3 maalmood, 5 maalmood ka qaadanaysa in laba hal maalin loogu dhammeeyo oo loogu qabto shaqadii baan u keennay.
Waa stationery weyn oo dhisaynka ama qaabka loo naqshadeeyey ama loo dhisay uu ka duwan yahay kuwii hore ee deegaanka ka jiray, iyadoo fikir fara badan iyo haddii la idhaahdo maskax fara badan la isugu geeyey kadib markii la dareemay baahida ka jirta deegaanka xagga stationeryga iyo waxyaalahan hadda Business Group ay soo kordhisay. Marka waxa weeyaan waa stationery weyn aan ugu talagalnay inaan ku haqabtirno ama baahida deegaanka taala xagga stationeryga dhammaan. Aan isleenahay insha Allahu tacaala waa lagu haqbeeli doonaa, wuuna ku filaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu geynaynaa delivery. Qofku keliya wuxuu hadduu helo connect ama uu nala soo xidhiidho wixiisa, waxaan ugu geynaynaa delivery, annaga u qaadayna, u geynayna. Waa inta keliya in isleenahay waxaad kaga duwan tihiin ganacsigii hore ee deegaanka ka jiray, sababtoo ah annagu keliya hadduu qofku nala soo xidhiidho oo uu helo connection inuu nala soo xidhiidho, annagaa qaybinay. Qof alla qofkii nala soo xidhiidho oo baahi u qaba stationerygan, fadhigiisaan ugu geynayna xafiiskiisa, goobtii shaqo u joogo, xafiis dowlo, xafiis ganacsi, meel kasta uu ku sugan yahay wixii stationery u baahan ugu geynaa. Xataa gobollada hadda sida Shabeelle oo kale, Dhagax Buur oo kale, Fiiq oo kale waan geynaa. Marka si delivery ahaan baan ku geynaa. Qofku waxaa keliya telefoon hadduu connection hadduu helo nala soo xidhiidho, wixiisa waan gaadhsiinaynaa. Si weliba waxaan u gaadhsiinaynaa fudud oo dhaqso ah, wixiisi inaysan ka daahin 24 saac. Waa waxyaalahan soo kordhinay sida ID cardkii oo original ah oo mashiinkii ID cardka soo saarayey. Wax alla wixii stationery looga baahnaa baanu keennay oo laga doonan jiray meelo dee hadda deegaanka ka baxsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka intaas kasii badan oo kalena waanu hindisaha way noogu jirtaa. Taas waxa weeye qof walba waxaan jecelnahay wixii uu u baahan yahay baahidiisa inuu naga helo, uguna geyno meesha uu ku sugan yahay. Markaa nooc dooni stationery ha noqdo, wuu noocyo badan yahay. Madbacaddaa jirto iyada laftirkeeda waxaan ugu talagalay in aanu dadka deegaanku dhib badan bay ku qabeen xagga madbacadda. Waxaa laga yaabaa qofka wiig iyo ka badan inuu sugi jiray wixii uu u baahnaa. Annagu waxaan ugu talagalnay qofka wixiisa 24 saac inayna dhaafin, bale waxaa laga yaabaa dadka qayb inaanu 6 saac, 3 saac, 4 saac u qabanno. Marka sidaa darteed waxaan u keennay mashiinadan waaweyn eed aragteen iyo ganacsigan ballaaranba waxay ahayd baahi aan daraasaynay inta aanaan bilaabin ka hor oo deegaanka ka jirtay. Marka sidaa darteed alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay wuuna waafajiyey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dad fara badan oo qurbo jooga ama meelaha ka yimid oo ganacsato oo Soomaaliyeed oo yaqaano ganacsiga inay ku daydaan Business Group oo yimaadaan deegaanka insha Allahu tacaala. Deegaanka isbeddel badan baa ka dhacay, horumar badan baa ka jira. Ninkaan de hadda la jaan qaadin hadhow suu uga daba tagaa way ku adkaanaysaa. Marka qurbo joogta iyo dadka dibadaha jira iyo nin walboo ganacsada waxaan faraynaa inay ka faa'iidaystaan deegaankooda, maal gashadaan, yimaadaan, dadka deegaanka jooga, dhalinyarta waxbaratay shaqa abuur u sameeyaan.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta dowlad deegaanka ku nool ee shaqo abuurka ka helay kambaniga weyn ee Kingis, gaar ahaan qeybtiisa stationeryga. Saad arki doontaanba ama aad aragteen, stationerygani waxaan dhihi karaa midka ugu weyn Jigjiga ku yaala. Hadda kadib waxaa iman doona mooy, laakiin hadda waa ka ugu weyn ee Jigjiga ku yaala ee qalab dhammaystiran ee wax walba laga heli karo, aanan loo baahnayn wax dheeraada ama qofka inuu meel kale u doonto. Wax kastoo loo soo baahdo waan helaynaa, waa laga heli oo qof kasta baahidiisa uu ka gudanaya. Sidoo kale stationerygan wuxuu stationeryada kale kaga duwan yahay oo aad ugu ammaanaynaa qiimaha, in macaamiisha aan qiimaha ka dhinno oo qiimaha uu yahay qiimo macquula.
Qiimo aada u sare u hooseeya oo mataqaanaayey qof walba qancinaya, 40% aan ka hooseyno stationeryada Jigjiga ku yaalla qiimaha. Sidoo kale waxaa yaalla alaabo tayo leh oo tayadeeda la hubo oo colorskii, printeradii, mashiinadii, waxyaaba badan baan haynaa. Sidoo kaleento stationerygan wuxuu stationery kale kaga duwan yahay in xilli walba la heli karo, lagu xisaabtami karo, habeen maalin uusan lahayn, 24/7 la heli karayo, 24-ka saac toddobada cishaba uu online yahay. Sidoo kale in Jigjiga waxaa stationerygan uu dheer yahay free delivery, qof walba uu u baahan yahay meeshii Jigjiga dhexdeeda loogu geynayo alaabtii oo mataqaanaa qofka halkaa loogu geynayo asagoona wax cilada keenin. Dadka shaqa abuurka ka helay, horta ganacsigu uu badan yahay, stationeryga keliya ma ahan stationeryga, sidoo kale printing presska oo madbacaddii ayadana aad aragteen wareysigeeda. Dad hadda tiradoodu ay dhan tahay 15 qof ayaa shaqa abuur ka helay oo ka shaqeeya. Insha Allah dee sanadaha dambena waxaan rajeynaynaa inaan sii ballaarino oo dadka intaa ka badan doonaan oo fursado intaa ka badan doonaan oo dhallinyarta deegaanka umaana looga faa'iideynaya, wax kale oo meel kale ka yimid oo ka faa'iideysanaya ma jira. Qof kastoo khibrad u leh alaabtaasi iyo waxyaabaha shaqadaan hayno way u furan tahay. Daani ahaan khibrad waxaan u leeyahay stationeryga ilaa 7 sano ku dhow oo khibrada. Marka qof walba khibraddaa leh wuu heli karaa stationerygan, sidoo kale iyo printingkaba shaqo wuu ka heli karaa insha Allah. Oo sanadaha soo socda waan ballaarinayna fursadaha shaqo, intaa way kasii badan yihiin. Iibsiga iyo kusoo xidhanka bulshadu hadda waxaan furanahay muddo dhan 3 bilood, bisha afraad baa hadda ku jiraa. Marka stationerygan hadda lama dhihi karaba muddo intaas furan yahay, koos qiimihii iyo dadka markaan ka yarayno qiimihii, xilli walba la helayo, shay walba laga helayo, bulshada ayaa soo tilmaantaba waa la imaadaa oo intaasoo dad baa kusoo wacaya, nambaradii baa meel walba yaalla, stikaradii baa lasoo wacaya, dadka ayagaa kusoo wacaya, dad badan baa imaada. Dad wuxuu u dhigmaa stationeryada qaar sanado furaa ayuu dhigmaa xagga suuqiisa oo macmiil badan baa aad noogu imaata. Insha Allah kuwa ka badan aan rajaynaynaa. Dadkana waxaa ugu badan ee soo jiidanaya waxaa waaye qancinta iyo qiimaha iyo mataqaanaa sida loola macaamilaya ayaa aada u sarreysa. Bulshada deegaanka ku dhaqan waxaan usoo jeedin lahaa inay horta markay wax iibsanayaan ay raadiyaan wax mataqaanaa anfacaya, wax sidoo kale qiimihii macquul ku ah inay raadiyaan oo qiimo jaban inay raadiyaan, meel ay wax walba ka wada helayaan hal mar ayagoon warwareegin oo cost badan ka bixin iyo transportation badan ka bixin inay raadiyaan. Marka waxaan kula talin lahaa hadda stationery waxaan nahay kulley ugu habboon hadda stationery ahaan marka la yidhaahdo, hadday hay'ad tahay, hadday xafiis tahay, hadday iskool tahay, hadday arday tahay, hadday wax walba tahay, stationery ay ka wada helayaan ayaanu nahay insha Allah. Saan rajeynayno oon sii badin doono, waxyaabo badan oo hadda naga dhiman way jiraan. Waxyaabaha aan is leenahay hadda baahiyaha ugu badan hadda waan xalinay 90%, inta yara naga dhimanna waan ku daraynaa insha Allah.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeerinaa barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaadkan ku soo qaadanay madbacad casri ah iyo stationery si casri ah u qalabaysan oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.